Odayaasha dhaqanka beesha Eelay oo maanta kulan ku yeeshay hoteelka Jaziira ee Muqdisho ayaa soo saaray go'aamo la xiriira aya ka tashiga beesha, maadaama uu dalka gelayo doorasho kadib kulan wadatashi ah oo ay yeesheen. Ganacsatada, culimada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, qeybaha bulshada iyo dhaqanka beeshaas ayaa si natiijo leh kusoo dhammaaday shirkooda. Axmed Maxamed Nuur ayaa ujeedka shirkan sharaxay.
Shirkan maanta waxaa qabsaday waxaa waaye beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, oo la yidhaahdo beesha Eelay ee saddex gambari masheekhda ka kooban ayaa kulankan maanta yeelatay. Kulankan maanta ah cid si gaara loogu dhibaateynayo ma jirin, cid si gaar ah looga cabanayo ma jirin, cid si gaar ah loogu ammaanayo loogu bogaadinayo ma jirin. Wuxuu ahaa kulan wada tashi ah oo ay ku tashanayeen odayaashii, culamaa udiinkii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, dhammaan rag iyo dumarba ay beesha ka koobnayd qaybaheeda kala duwan ayaa yacni ku tashanaya maanta meesha ku wada kulmay. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa kulanka inuu nagu soo gabagaboobay si khayr ah. Kulankaas isaga ah waxaa maanta looga hadlayey wuxuu ahaa wada tashi, maadaama xaaladda dalka hadda uu maraayo aan la socon, sida aan la soconnaba ay jirto xaalad doorasho ay jirto. Yacni wuxuu quseeyey arrimaha doorashada, maadaama arrimo doorasho la jiro, beeshii in macnaha boorka la iska jafo, la is update gareeyo oo xaaladdii dalka dhinacay u guurayso loola guuro oo la wada tashto, sidaasay macnaha ku saabsaneyd wada tashigaas ku saabsanaa. Waxaa kaloo
Siyaasiga Axmed ayaa sheegay in kulankan wadatashiga ah ay ka soo baxeen go'aamo masiiri ah, la iskuna afgartay in shirar kale la qabto maalmaha soo socda, iyadoo la sameeyey guddi ka shaqeeya arrimahaas.
Waxaa kaloo ka soo baxay shirka, waxaa ka soo baxay yacni gabagabadii, yacni in gabagabadii in kulan kale yacni maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhahdo aan shaacin doono, la qaban doono oo kan ka weyn. Kulankaas isaga iyo qabanqaabadiisa iyo hawshiisa guddigii saari lahaay oo guddi farsamo ah oo 11 xubnood ka kooban oo dhammaan qeybaha ee bulshadan ay ka kooban tahay ee qabiilkan Eelay saddex gabari masheekhda uu ka kooban yahay ayaa lagu sameeyey maanta lagu dhisay. Marka guddigaas haddii Ilaah yidhaahdo natiijada ka soo baxday waxaa wada tashigaas inuu meel fiican kusoo dhammaaday, guddigaas farsamada ahne la magacaabay oo la dhisay. Insha Allahu tacaala intaas ayuu kulankeena maanta ku saabsanaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.